Marka macnihii dhibaatadaas Soomaalida way qabtaa bulsho ahaan Soomaan. Waa kan hadda Farxiyo Fiska iyo ninkeeda macnihii lagu weeraray guriga.
Way qabtaa, laakiin dadka gobeeyaha hadda naftooda oo ayaga naftooda oo soomaalinimada loo diidan yahay oo lasoo riihaayo, ayaga naftooda haddana ay kusii riihaayeen dhibka ayaga lagu hayo ayaa ayaga annagana nala soo galaya. Waana ognahay waddankan ma dhowa, waddankan meel fogaa laga keenay, laakiin meesha ay usii wadaan waxay laga yaabaa mustaqbalka Soomaali. Ilan dad baa wax qora, dad baa wax akriya, dad baa fikira. Internetkan aniga aan hadlayno nin baa soo saaray, dadna waxbay ku darsadeen oo fikrad bay keeneen oo mid YouTube buu ku samaysay, mid internet, mid nin kasta aab buu samaysay oo u jiraa. Ummadda saasay u fikiraan, laakiin umanaga uma fikirno. Soomaaliya beri haddii xisaab laisugu yimaado waxaa imaanaysaa Soomaali in sidii eyga oo kale rabaayad loo geliyo, ay saas ay noqon doonaan. Sababtay tahay in ayaga gacanta lagu haayo maahina ayaga isma hayn karaan. Way imaanaysaa.
Jugjug meeshaada joog. Macnihii Sheegow maxaa lagu haystaa hadda?
Sheegow waxaa lagu haystaa maadaama Sheegow oo Xasan, horta Sheegow taariikhdiisa way fog tahay. Xasan teramkiisa hore wuxuu sameeyey, wuxuu gumaaday jareerta degneeda Johar. Dhalinyaradii Johar joogtay waa la dhibaateeyey, ulummada lugaysaa lagu tilmaamay, in muddo ah waa la garaacayay. Ilaahay nasri buu usoo bixiyey. Markii dambe nimanka Ugandeska iyo Burundiiska waxay ahaayeen ma aqaano, markaa meesha joogay islaamihii habeen iyo maalin ay waddadaas maraayeen oo nin la waayey, islaamaha islaamo ka mid ah bay waraysteen. Ilaahay amarshe turjumaan fiican baa Ilaahay ugu hagaajiyey. Nimankii waxaa la yidhi, war nimankiina aaway? Nimankeena waxay dhaheen dhulkan annagaa iskale. Nimankeenana waxaa lagu sheegay dad noocaasaa lagu tilmaamay. Arrimihii markii adiga hoos lisu raacay, siyaasi la geliyey, lisu fahmay nimankii inay duurka ka soo baxaan, dhulkooda u dagaalamaan, nabadgelyadooda la sugo, ayaga iyo markaas qoladii nabad ilaalinta meesha loo geeyey markay isfahmeen, qoladii meesha Xasan waa uu ka soo qaaday. Sheegow meelahaas dhalinyaradaas uu ka soo baxay, uu ka soo hoos baxay. Runtii wax badan buu og yahay. Sidii la rabayna wuu noqon waayey. Meeshii loo dirana waa ku dhega adkaaday. Nin awood iyo karti la soo baxay uu noqday. Midda kale, Sheegow wuxuu aaday Uganda, carruurtiisaa degan, isagoo janan ah ilmihiisa intuu wada Uganda geeyey. Sirna waa uu haayaa, militarina waa uu noqday. Talyaanigana wuxuu kula dardaarmay dadka maxaada ah oo uu kula dardaarmay markuu uu daaqiliyada siinayey ama la rabay Talyaaniga markuu oo xafiiska u tababarayay inuu tababaraa la rabay nin maxaa ah iyo nin maay ah inuu tababaraa la rabay, labadooda isla socdaan, laba maxaa keliyuu tababaray. Wuxuu kula dardaarmay nimankaa jareerka ah inaan tala loo dhiibin, in safaarada loo dirin, in xukuumadda meesha ugu sareysa aan laga absinin, weligooda in la kala qaybiyo la xukumo. Haddii ayaga ay idinka helaan talada meel ka mid ay lugaha la soo galaan, weligiin idinkama soo noqonayso, weligiinna halmaysaan. Sababtay tahay 52 dowladood oo Afrikaan ayaa idinku heeraysan. Aaba hadday soo gasho 20 milyan oo Afrikaan ah, kan hore jooga iyo kan maanta yimid ma kala garanaysaan. Si taas u dhicin, meel oo migration ah iyo meel waxaas yaa loo dhiibin, banaankana yaa loo dirin, safaarad ahaana banaanka yaa loogu diray. Ayagoo dardaartaasaa qaban waayo marka hadda qofka la dhaarinayo oo xukuumadda loo dhaarinayo, waxaa la leeyahay sharciga dalka u yaala iyo xeer hoosaadka, xeer hoosaadka oo adiga aan ogeen, aniga aan ogeen, oo ninka la dhaarinayo le uu og yahay. Maxay tahay? Khiyaanadii jariir waay, khiyaanadii dadka oo digilka waay, khiyaanadii dadka oo dhulka loogu yimid waay, khiyaanadii dadka oo macnaha oo la rabo in dhulka laga suuliyo waay. Marka taas darteed ayagoo la socdaan ayaa maanta Sheegow waxaas aaday Uganda, ilmihiis ay jiraan. Waa nin ilbahay, nin oo janan ah oo ilmihiis Uganda geysay oo Xamar sida adi aad samaynaysa rabo inuu sameeyo, wuu ka kormaraya, NGO buu soo qaadan karaa. Marka taas iyadoo laga duulaayo ayaa asagoo dhanba waxa waaye dareemaha laga dilaya. Hataa hadda hadday soo dayaan oo asagoo caafimaad qaba hadduu yimaada, hataa Wax ma ina ma sheegayo sababta tahay Cusmaan Aata markii asagii Aydiid isku xirnaayeenoo gaalada markay qabsadeen, markay soo daayeen, Aydiidu ka hor yimaadeen. Marka Sheegow hadda haddii caafimaad qab uu soo baahata, Jareeru dhibaatayna, sababta tahay siri iyo waxbay kasoo ay soo gashanaayeen, aduu ku dhibaatayna, meeshaad gaari laheedana ma gaarayn. Waxaaba laga yaabaa tolka ina nasri Ilaahay usoo diray ay tahayba, nasri ugu jiraa laga yaabaa. Marka Sheegow haysashadiisa waxay tahay waa mid ay ka siman yihiin in Jareer saa loo galo, kii madaxa soo qaado maxaa dhana ka siman? Sababta hadduu maxaa aan ku simaneen Puntland intay shir jaraa'id ay qabatay ka hadli lahayd, markii laga reebo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu kusoo koray Sheekh Nuur Hussein Jilib hoosteeda waay, Beldikarim buu kusoo koray, bunkii ambuulada naloo cunaya. Marmar waxa waaye markuu hadlaya aad arkaysa Sheekh Shariif waxa waaye gabadhu qabana waa annaga, meeshuu kasoo korayna waa Sheekh Nuur Hussein Beldikarim waa Jilib ay u jirtaa 5 kilomitr. Hal mar uu ka hadlay, may ka hadlaan, may isku baryeelaan, may ka qabtaan walaalkooda waaye, ileen masiibada imaan doonto hebelna ma taqaano, waddankay ku dhacaysaa, adigay kugu dhacaysaa, ummadoo dhan ay saamaysaa. Walaalkooda waddankuu qari waa, diintuu qari waa, deriskuu qari waa, walaalkuu qari waa, may ka qabtaan? Way ka qaban waay, way ka siman yihiin. Marka in Jareer la dhibaateeyo taas daliil kale uma raadinayo. Sheegowna meeshaa lagu hayaa Jareeroo dhan askari markuu noqdo oo waxtar uu noqdo waa baas abuur. Baas abuur waxay ku sameeyeen waay, baas abuur waxay ku sameeyeen waay, sideetameeyadii waxay baas abuur ay ku sameeyeen waay, waa tiya weli socota. Asagaa walaashiisana la kubsaday, asagaana waxaa la yidhi dembiili waay. Waa tii oo reer ay gaarsiiyeen in uu gadaal gadaal u socdo, hataa hor hor u socon waayo ay gaarsiiyeen maxa. Marka Aadanow, arrintan haddii aan la helin sharciga in loo siminaado qaabka wax loogu wado, haddii wax lagu sii wado wax badanaa la waynaa.
Way ugu dambayntii marka Sheegow hadda macnihii tabcaan waaye intaan ognahay dowladda Soomaaliya beesha caalamka la soo hadashay saacadihii ugu dambeeyey, kadibna waxaa lagu yidhi haddii uu idinku dhinto adinkaan idinka rabnaa. Xasan iyo tiimkiisu way fadhiisteen, waxay dhaheen reerkaan wacaynaa, gacanta aan u saarno ninkan yuusan nagu dhimanin. Okay, reerkii way ku qaybsameen intaan ogahay. Qayb waxay dhaheen aan qaadanno, aan dawaysano. Qaybna way diideen, waxay dhaheen ninkan hadduu dhimanaayo iyo haddii uu noolaanayo dowladda hadday afduubatay iyadaan kula xisaabtamayna Xasan Sheekh. Dadka marka macnihii yidhi hana loo dhiibo Daabasuusow, gabar ay dhahaan xildhibaanadaa ka mid ah, Ciimooya ka mid ah, sida warka aan ku haayo. Macnihii sidee loo wajahayaa marka Sheegow arrintiisi ugu dambayn?
Soomaalida dhegeysanaysa maayga iyo maxaaga, kuwa xiga iyo kuwa xigaba, waxaan ugu bishaaraynayaa Sheegow arrintiisii horta si Alla ka dhigay noqonaysaa, laakiin sida annaga aan ku talagalnay ama aan rabno ama aan ku wadno, Xasan iyo hukuumaddiisii looyarana waa u qabsanaynaa, waanu qabsanay, qoraalana waan ka samaynay. Sidaad og tahayba hadalka qof intuu nool yahay oo qofkiisa uu la dhibaateeyey hadalkaa weli ma dhammaanin. Ilaah baa baaqi naga dhigi doonaa insha Allah. Sheegow hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba xaqiisa mid laga seexan doonana ma aha, waa mid lasu warsan doono. Xasan haddii asaga naftiisa tii rabba qabsata, ubadkiisa intuu nool yahay waa wadaynaa, waana da'weynaynaa, adduweynahana waa ku da'weynaynaa. Waa waxa markhaati leh, marag leh, la og, si video jiro oo qoraal leh oo idaacadaha laga sii daayey oo maraq madoonta ah, caddeen loo haayo. Qof allaala qofkii maalinka xukunka hayay, taliyaba taliyigii ku xiga, sidii hukuumadda loo hayay wax loo qaybsaday dhammaan waan soo da'weynaynaa. Maalin oo maanta ay ugu xun tahay, maalin maanta ay ugu xun tahay ayaana ku imaan doonto haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Haddii maanta oo Ilaahay aad ka baqi waysay oo firinjiga aad ka baqayso, firinjigaana kugu da'weynaynaa, maalinteedana waa wadadeedana waa ku soconaa. Haddii annaga tii Rabbi nagu dhacdana, aruuraa Ilaahayna siiyey wiilidii gabdho leh oo wax bartay, jaamacada kusoo baxeen, ayagana yaanu aaga tegaynaa. Ilaan waxa waaye war dawla waraaqa ku yaala, war da'wad warkeedana warqadaa lagu qoraa, dukumentiyaalaan yaalo. Marka taas waxaan ugu digayaa Sheegow hadduu soo baxa alxamdulilah, hadduu dhinto alxamdulilah, labadaba waa uu dhiman lahaa, laakiin waxbaa ka dambayn doona. Sidaa la socota dadkii Somaliland oo waagii Siyaad Barre duqeynta loo geystay, ninkii oo ma dhibaan Siday da'abo ugu dawadeen Maraykanka, waa ogtahay, lafihii ay soo wadeen oo inta keeneen. Marka adduunkii baan joognaa, reer waxaan gaarsiinaynaa inaa adduunka uu kusoo xirmo eeb darteedii. Sababta tahay, haddaad eedaysano tahay oo da'abo lagu hayso, meel aad karaamo ka leedahay male. Waddanka gudihiisna waad ka karaamo beelaysaa, caalamkana haddee qof adiga eedaysanaa qof kula kulmi maayo. Maraykanka ugu soo horeeyo, haddaad maanta aad dembi gashid, hataa shaqo laguma siinayo, guri tirtir wax kaa yeelaa male, qof ku aaminaa male haddaad meel aad dembiile aad ku noqoto. Marka taasna waa imaanaysaa, wadadeena waa haynaa, miraheedana waxaa guran doono dadka maanta ku faanayo dowladnimada. Maalin waxay gaari doontaa dowlad manihino, dowladnimada idinka qaata, ayadoo laisleeyahay ay imaanaysaa. Laakiin maanta waxba kama qaban karno dacwadiisina, insha Allahu tacaala. Markii ugu horreysay Ilaahay aan u dhiibnay, markii labaadna dadka Ilaahay wax fahansiiyey, Ilaahay wax baray oo maanta qurbaha joogo, baasaboor hayso, waddankaas ka degi karo oo la yidhahdo shiraa laga qaban haya, arrintiisina waa wadaynaa. Xasan hadda ka horna New York kaalmo uu qaadan lahaa baan ka hor istaagnay 2016, kaalmo uu 15-kii aakhirkeed kaalmo uu qaadan lahaa oo been rabay inuu sheego baan ka hor istaagnay. Ilaaha u diiday, annaga u diidnay. Daraadna Xamsa imaaday oo dadku kala dilay. Laakiin insha Allahu tacaala waddanka allaala waddanka Yurub iyo Latin iyo Africa meeshuu rabo inaan wax uu ka dayana waa kaga horeynaa, waana kaga dambaynaynaa. Taasna Soomaaliya waa u sheegaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkaysa, Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa. Sheegow ayuu aad ugu dheeraaday iyo cunsuriyadda Soomaaliya ka jirta iyo Soomaaliya macnihii sida ay u kala durugsan tahay. Cabdisalaan ayaa qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, kusoo dhawow warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaanu saarannahay siyaasadda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay ayuu madaxtooyada u dhiibay ciidan beeshiisa ah, jufadiisana wuxuu kusoo wadaa Muqdisho oo Baledogle ka soo baxaya. Dowlad goboleedyadana shir baa loogu baaqay. Sheegowna xaaladiisu waad og tahay, ku durduri, soo dhowow.
Horta macallino waa ku salaamayaa, akhyaarta kale ku jirto oo na dhegaysanaysana waan salaamayaa meelay joogaanba daafaha adduunka. Salaan kadib, maxay ahayd toy? Horta ta sheega waa cambaaraynaynaa, waxaan u cambaaraynaynaa sheegow, maxay ahayd toy, isagaa la weeraray, isagu wax ma weerarin. Marka meesha uu ninkii wax soo dad dowladdii weerartay ama ciidankii weeraray ay dembiile ka noqon waayeen oo ninkii la weeraray uu dembiga ku yeeshay, de waxaa laga rabaa dowladda Xasan Sheikh baa laga rabaa. Hadduu gurigiisii baa lagu soo weeraray, wiilkiisii baa lagu dilay, dadkii kaloo meesha ka dagaalamayay naftooday difaacayeen, weerar may ahayn, gardarray ahayd. Muxuu ahaa, been baa waxbaa la dhoodhoobo beena. Waxaa la yidhi muxuu ahaa, mobile baa waxaa furtay laba nin oo muxuu ahaa staffkaaga ka mid ah mobile furtay. Hadday furteen xataa, muxuu ahaa, isaga ma weerar baa lagu qaadayaa oo mise waxaa la leeyahay, muxuu ahaa, niman mobile soo furtay baa xaruntaada soo galay oo muxuu ahaa aanu dacwad u haysanaa? Haddii la garanayaba oo niman la garanaya yihiin, muxuu ahaa, dee waxaa la odhan lahaa, muxuu ahaa, nimankaas muxuu ahaa nagu soo wareejiya oo nimankaas muxuu ahaa dembiga noocaasay galeen. Maxay ahayd toy, waan arkaynay, maxay ahayd toy, asagiiba haddana maaragtay meeshii la qabtay. Waa arkaynay in madaxa dambes loo geliyey, muxuu ahaa, sharaftii laga qaaday iyo karaamadii. Maxay ahayd toy, haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay, ninkaas Soomaaliga oo sargaalka shalayto, muxuu ahaa, Xasan isagu ahaa ninkii darajada siinaya oo jenaraal ka dhigayey. Muxuu ahaa, jenaraalnimadana iskama u qaadana, wuxuu ku qaatay, muxuu ahaa, firfircooni laga arkay buu ku qaatay. Marka shalay markuu jenaraalka siicayay wuu fiicnaa, maantoo la weerarayna oo la dulmiyeyna wuxuu yahay Xasan. Taas lagama dhegaysanayo. Waxaan Soomaali haddaanu nahay ka dhegaysanay mayno. Annagu meeshaan muxuu ahaa u eexan mayno Xasan iyo u kala eexan mayno iyo sheega u kala eexan mayne. Waa laba nin oo Soomaaliya weeye. Muxuu ahaa, dowladnimada marka in lagu xoog loogu sheegto lagu caburiyana ma ogolaanayno, waanu cambaaraynaynaa. Muxuu ahaa, birrina waa cambaaraynaynaa, maantana waa cambaaraynaynaa. Maxay ahayd to, waana u markhaanti furaynaa in laga gardaran yahay. Maxay ahayd toy, dadka waxaan maqli jiray macnaha miskiin baa miska la fuulo leh. Macnaha waxaan u leeyahay taas beesha Jareerweyne oo sheega ka soo jeedo waxa weeyaan beel muxuu ahaa lagu yaqaana nabad waaye, beel lagu yaqaan xalaal quudato waaye, because waxaad ku garanaysaa ilaa iyo webiga Shabeelle laga soo bilaabo.
Ilaa iyo muxuu ahaa Hiiraan, muxuu ahaa, maxay ahay toy, Beledweyne, ilaa iyo meesha la yidhaahdo, maxay ahay toy, Qalaafe, ilaa Qalaafe, ilaa iyo Qalaafe, ilaa iyo Beledweyne, ilaa Jowhar, ilaa halkaa Balcad mar, ilaa halkaas iyo Afgooye mar, ilaa iyo Kismaayo, Sanguun halkaa ku gal, ilaa iyo Kismaayo ku gal. Webigay degan yihiin because waa dad wax soo saar loo beera falataa, xooggooda cuno waayo. Isbaaro ma dhigtaan. Dadkan gaajadu u geysa isbaarada maaha oo meel walba isbaarada dhigana dadka doonaya inay wixiisla, laakiin xooggooda way dhaqaan, xooggeedana way leeyihiin oo dad muxuu ahaa wax soo saarka xooggeeda la waayo. Soomaaliya meelay joogaanna dad wax ku siyaadin kara weeyaan oo muruqmaal ah oo wax la soo baxa waayo. Marka maadaama aysan marka qori iyaga dadka gaajadu qoriga u geysay oo dadka doonaya inay furtaan oo isbaaro dhigta ahayn, ba waxaa la rabaa in marka la dulmiyo. Marka dadka ha ku kalifinin inay qori qaataan oo muxuu ahaa ay dagaalamaan. Waa 35-taas sano Soomaali dadka ugu dulqaadka badan waayo, because inay dulqaad badan yihiin waxaa caddaynaysa maxay tahay ilaa intaa iyagoo isbaaro dhiganayana lama arag, iyagoo dad laynayana lama arag. Marka waxaa loo maray dadkan, marka sheego waxaa loo xirayaa inaysan dadkaanu madaxaba soo qaadin. War Ilaahay baa ummaddaa wada abuuray, qof walbana 100 la weeye, 50 la weeye, qof qof wax dheer male. Muxuu ahaa, maxay haytoy, dadkan haddaad aragteen aad ka nabad gasheen, muxuu ahaa, afkooda iyo adinkoodii haddaad ka nabad gasheen oo yihiin dad iyagu iska shaqaysto oo xalaal quwata oo intaas Soomaali is cayrsanaysa marba dhinac ugu tumanaysa, inaad ku tacadidaan oo maanta xataa kii u soo baxay aad xirtaan, sheemayu baa la isku xishooda oo waxaana wax laga xishoodo laga yaqyaqsado weeye. Ninkaa miskiinka intaad wiilkiisii ka disheen, isagiina inuu maanta xabsi ku xanuunsanayo waa waxaan loo dulqaadan karin weeye. Waana cuqubaha ka imaanaysa qof saas loo dulmiyey oo dowladnimadii ay shalay wax ka dhisteen ay maarad ka dhumeen. Marka waxaan leeyahay kuwaan xukunka baarlamaanka sheeganaya, haddaa qaybtiinu qayb yar maaha, qoladan 4.5-ka ee qaybta shanaad la yidhaahdo ama la yidhaahdo, maxay haytoy, dawadaagta, xataa inaa muxuu ahaa idinkana biri waa idinku imaanaysaa. Muxuu ahaa kuwa baarlamaanka dhex fadhiya ee indha bararka indhaha biyaha ku leh, war ha dhex fadhinine ninkan idinka inaad idinkaa matela, idinkaa matela in la dulmiyo aad meesha idinka dhex fadhidaan oo bariiskiina ilaashataan maahe, inaa u doodaan waayo. Wax kala kolay ma idin tarayn. Xildhibaano oo dhan qole ay yihiin ba awalba waxba ma tarin, baranown bay ahaayeen oo magacyaal bay ahaayeen, markii horeba waxba may tarayne. Bal idinkuna waxaad yeeshaan si gaara bay arrintan idiin qusaysaaye, maxay haytoy, iyo xildhibaanada kale, war waktiga waa idinka dhammaado, maanta wakti idima harine oo bahashii hadda kadibna cid idin soo celinaysa ma laho. Beelihi ka timaadeen qolo walba ka soo jeedeen, wax samecada iyo wax dhigteen ma waxay ahaydeen xaabo meesha iska fadhida ahaydeen. Marka bal inta hadda nafs geliyo u doodo ninkan, waxaad tidhahdaan waa sharci darro, loo yar u qabto, u doodo, xabsiga tago, daaweeyo, maxay ahayd to arrintan garab istaaga. Haddaa anugu taasaan faraya, haddaydan garab istaaginna kolley awalba sharaf iyo magac kagama tegin meeshan. Maxay ahayd toy, dowladdan nin wasiir ka noqday iyo nin ra'iisul wasaare ka noqday iyo nin madaxweyne ka noqday, waxa weeyaan kulligood tuko cambaarla waayo. Waa dowladdii ugu xumayd ee forever wixii dowlad wixii soo marayo maamul kumeel gaaraha iyo wixii soo marayo dhan, waxa weeyaan wixii xildhibaano ka noqda ugu liitay weeye, wixii wasiire ka noqda ugu liitay waaye, wixii madaxweyne ka noqda ugu liitay waaye, wixii ra'iisul wasaare ka noqda ugu liitay weeye. Tuka cambaarlaati wax Soomaali aad maanta sharaf iyo karaama aad leedihiin ma lahan. Waqtigiina waa idinka dhammaaday. Waxaa soo hartay tan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh
Xasan Sheekh Maxamuud, intaadan u gudbin, Sheegow maxaa lagu haystaa?
Sheega waxaa lagu haystaa dulmi. Waxaa isagaa la dulmiyey, dulmi baa lagu haystaa, wax kaloo lagu haysta male, dulmi baa lagu haystaa. Isagaa la weeraray, isagu wax ma weerarin. Annagu waa u jeedna, waa arkayna, indhaheenaan ku arkayno. Muxuu ahaa baalkii xabaddu markay socotayna waa arkay, gurigiisaa lagu soo weeraray, wiilkiisii baa la dilay, muxuu ahaa istaafkiisii baa la laayey, isagiina waa la xiray oo weliba isaga oo loo goodinayo oo dambas lagu shubay ayaa dariiqa la marinayay ood arkaysay oo muxuu ahaa bahalkiiya. Marka Sheegow isagaa la dulmiyey, dulmi baa lagu haystaa. Sheegow wax ma weerarin, isagaa la weeraray. Qofkuna inuu isdifaac xaq buu leeyahay. Wax dembiga oo hadduu gurigaaga lagu diintaa qabta, haddaa qofka ku disho aakhire laguma weydiinayo. Gurigaaga qofkii kugu soo weerara haddaad disho, sababtoo jihaad baa tahay. Sheegow jihaad buu ahaa, wuu jihaadayey, sababtoo gurigiisaa lagu soo weeraray, dowladnimaa lagu soo weeraray, dowladda dadkii shalay wada dhistay buu ka mid ahaa, generaalkii shalay difaacayey buu ahaa, cirka kamuu soo dhicin, waa nin Soomaaliya oo muwaadin ah, xaq buuna u leeyahay muxuu ahaa sharaftiisa inuu difaacdo.
Muxuu ahaa, ma yeelayaan kuwa kaloo saraakiisha oo generaalada ah guryahooda haddii loogu soo dhaco? Ma gacmahay taagayaan? Waxay leeyihiin islaamahayga iyo gabdhahayga ii dabamaro, waxaan ka samee baa la odhanayaa guriga haro oo waa la isdhiibayaa, mise nafsi naftooday difaacayaan? Sheega naftiisuu difaacaya, wax kale oo muxuu ahaa lagu haystana male. Waxa lagu haystaa waa dulmi, muxuu ahaa, iyo beelaan hubaysnayn. Beeshiisu sheega horeyna weligood qori may qaadan. Hadday qori qaateenna, muxuu ahaa, Soomaali isbaara ay u dhigteen annagu maana arag, oo Soomaali hadday ay u dhigteenoo muxuu ahaa beeshu ay maaragtay si gaara ay ugu dhigatay maana arag. Hadday rabto muxuu ahaa, marka waxa weeyaan ninkaas dulmi baa lagu haystaa. Waa caddaynaynaa, aakhire iyo adduunkaan la joognaa in sheega loo dulmiyey baan la joognaa. Haddii hadda uu ku dhintana wixii ka yimaada, Ilaahay wuxuu madaxooda ka shubay Xasan Sheikh, Ilaahay madaxooda wuxuu ka shubay Ra'iisul Wasaare Xamse, golaha wasiirada, muxuu ahaa, saraakiisha ciidamada oo weeraray oo muxuu ahaa raalli ka ah oo ka hadli waayey, muxuu ahaa, dowladdaas nin kastoo xildhibaanada, xataa guddoomiyaha baarlamaanka way taabanaysaa. Sababtoo muxuu guddoomiye baarlamaanka yahay iyo ku-xigeenkiisa kulli way taabanaysaa, because waxa weeyaan sharciga inay ilaaliyaan waayo. Dad haddii lagu xadgudbay, baarlamaan wuxuu ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka inuu intuu qaato arrintaas soo baaro, dacwadeedana baarlamaanka keeno, muxuu ahaa, loola yeero dadkii xiray iyo dadkii weeraray, iyagiina in la soo xiro weeye. In one side in la xiro maaha. Sheega iyo staafkiisii wixii ka haray in la xiro maaha, kuwii kaloo soo weeraray iyo ciddii amar siisayna in la soo qabto, cadaaladda la hor keenay ahayd. Hadday daacad tahay oo cadaaladda la hor keeno, saasay ahayd. Saasaa feera, taas baa loo baahan yahay mooyaane in inti la qaato weerar iyo dil iyo xarig la iskugu daro. War waxaasoo annagu cuqbadaas ma qaadan karno haddaan Soomaali weynahay. Waana ka hadlaynaa, maantana waa ka hadlaynaa, berrina waa ka hadlaynaa, saa dambana waa ka hadlaynaa, intaan nool lahayna waana ka hadlaynaa, waana u markhaati furaynaa beesha Jareer Weyne arrinta ayada waanu.